Halka kan waxaa ku noolaa ilmihii ku waxyeeloobay dagaalada dowladda, ciidamada dowladda ay la gelayeen khawaarijta. Ugu yaraan 30 ama 40 oo agoona ayay guryo u ahayd. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadsan halka kan isku keenay. Walaalayaal, galabta waxaan ka hadlaynaa halka kani waa meeshii ay ka dhacday jariimo qaran. Dad Soomaaliyeed oo leh umulo, agoomo, jiisas, waayeello oo deganaa 15 sano in ka badan halka kan oo dan guud, dan qaran, in ayadoon xaafiis dowladeed iyo digniin iyo wargelin midna ayadoon lagu samaynin, in hal mar 11 saaco habeennimo waxaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed amnigooda iyo nabadgelyadooda loogu soo talagalay inay inta ku soo dheelmadaan sidii dad dembiilayaala in guryahoodii iyo ilmahoodii iyo jiingadii meesha ku jiray haraati iyo baaldoosaro loo keeno oo dadkii ku jiray lagu dhex dumiyo oo la baabi'iyo. Meeshay ka dhacday waaye. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya hantida ay haysataa waa dadweyne, wax kaloo dhaqaalahan annagu leenahay ma jiro, inaan la beerdaraynin dadweynaha. Halka kan waxaa ku noolaa ilmihii ku waxyeeloobay dagaalada dowladda, ciidamada dowladda ay la gelayeen khawaarijta. Ugu yaraan 30 ama 40 oo agoona ayay guryo u ahayd. Waxay u ahayd ugu yaraan 20 ama 40 ama 30 kale oo jiisas ah oo mataqaanaayey kuwii ku naafoobay ah dadaalka qaranka. Waxay hoy u ahayd kuwa hadda ku jira fulinta hore ee la dagaalanka khawaarijta. Waxaan rabnaa halka kan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, hay'adaha kale dowladda, in dadkaani la fiiriyo oo loo gargaaro oo meesha sida tan laga bedelo oo mataqaanaa loo soo gurmado oo nolol loo abuuro. Waxa keliya u baahnaa intaas waaye. Waxa dadkan baabi'inahay waa saraakiil aan naxaynin, aan ummadda Soomaaliyeed u mataqaanaa iyo danaheeda ka hadlaynin. Waxaa halka kan dhibaatadu ka dhacday dadkaas agoonta iyo masaakiinta iyo jiisaska ah in inta guryahooda la fujiyo, qof kale oo ganacsada oo Soomaaliyeed in gurigiisii lagu bedelo oo uu asagu ku noolaado oo agoontii bannaanka loo saaro oo jiisaskii bannaanka loo saaro, annaga suurtagalna lama aha.